Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Rajo Qaran TV. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya ciidamada amniga iyo nin hubeysan oo ku dagaalamaya guri ku yaala magaalada Muqdisho. Kooxa hubeysan oo wiil dhalinyaro ah ku toogtay magaalada Muqdisho. Shir looga hadlayo dhibaatooyinka musuqmaasuqa oo Muqdisho ka furmay. Madaxweynaha Jubbaland oo Nairobi kula kulmay safiirka Sweden u fadhiya Soomaaliya. Puntland oo sheegtay in lasoo abaabulay kufsiga ka dhaca deegaanadeeda. Mid ka mid ah golaha wasiirada cusub oo xilka la wareegay. Ganacsade caan ah oo lagu dilay magaalada Muqdisho. Ciidamo ka kala socday Uganda iyo Sierra Leone oo dhammaystay xili howloodkooda oo la abaalmariyey. Booliiska Puntland oo weeraray guriga sarkaal ka tirsan ciidanka Puntland. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in qaraxyo iyo xubno ka mid ah Al-Shabaab la qabtay. Maamulka Hirshabelle oo hanjabaad ka dhana dowladda federaalka Soomaaliya dirtay. Intaasi waa qodobada aad ku daawan doontaan warka Rajo Qaran TV. Haatanna u diyaar garooba isagii oo fidsan. Waa habeenimo ay Talaado sii baxayso, Arbacana ay soo galayso. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 16-ka bisha afraad sanada 2019. Aynu ku bilownay warar goordhowna soo gaaraya ayaa waxay sheegayaan guri ku yaala xaafadda Calikamin ee degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir uu ka socdo howlgal ciidanka booliska ay halkaasi ka wadaan. Guriga uu howlgalka ka socda ayaa waxaa ku jira ruux la sheegay in gelinkii dambe ee galabta weerar bambgacmeed ah uu ku qaaday fariisyada ciidamada dowladda ay ku leeyihiin xaafadda Furayaasha ee ka tirsan degmadaasi, islamarkaana ay soo eryadeen ciidanka yeeshe uu ka galay guri ay ku sugnaayeen dad shacaba. Ciidanka ayaa haatan isku gadaamay guriga uu ku jiro nin ka hubeysan, waxaana la sheegayaa in ninkaas uu guriga dhexdiisa kasoo tuurayo bambooyin. Sidoo kale mararka qaar ayaa waxaa caawa la maqlaya rasaas xoogan oo ay ridayaan ciidamo ka tirsan booliska Soomaaliya oo halkaasi ku sugan. Ilaa iyo haatan lama oga khasaaraha ka dhashay weerarkaasi ka dhacay degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Geesta kale, wararka naga soo gaaraya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in gebi ahaanba ciidamadii laga qaaday isgoosyadii dhowaan la dhigay isgoosyada ay ciidamada booliska ka joogeen magaalada Muqdisho ayaa haawanaya kadib ku dhowaad 20 maalin oo ay ku sugnaayeen halkaasi, inkastoo meelaha qaar lagu arkayo, balse uu qorshuu yahay in laga qaado. Waxaa u xirnaa inta badan jidadka Muqdisho, waxayna taas keentay culeysyo fara badan oo dhanka shacabka ah. Sidoo kale waxaa dhacday in inta ay jidadka xirnaayeen rabshado ka dhashay darwalada bajaajta ee la dilay. Sidaan xogta ku heleyno, ciidamadan oo tiradoodu gaaraya ilaa iyo 1000 askari ayaa lagu xareeyay xerada School Blusia ee magaalada Muqdisho. Sida qorshuu yahay, saddexda maalin ee soo aadan ayaa ciidamadaas loo qaadi doonaa dalka Jabuuti loo soo siiyo tababar dhanka booliska, maadaama aysan markii holin tababar ku filan, iyagoo keliya soo qaatay tababar ku siman 3 bil. Waana ciidamadii lagu aasaasay taliska booliska ee uu hogaaminayo Saadaq John. Ciidamadan ayaa magaalada Muqdisho geliyay jahwareer amni iyo mid siyaasadeed, waxaana magaalada ka dhacay dilal ay ciidamadan geysteen iyo banaanbaxyo looga cabanayay. Tallaabadan ayaa ah mid lagu yareynayo culeyska dowladda uga imaanaya ciidamadan shacabka ula dhaqmayay si aan waafaqsanayn dhaqanka ciidamada booliska oo loogu talagalay inay badbaadiyaan dhiigga shacabka. Isgoosyada qaar ayaa lagu arkayaa ciidamo yar oo loogu talagalay inay baabuurta baraan inta kuwa kale lagu wareejinayo. Wararkeena soo aadan ayaan idinkula wadaagi doonaa insha Allah qorshaha xiga oo ay dowladda Soomaaliya ka damacsan tahay amniga Muqdisho iyo ciidamada la doonayo in lagu wareejiyo. Dhinaca kale, Jenaraal Zakiyo Xuseen Axmed, taliya ku-xigeenka ciidamada booliska Soomaaliya, oo shir jiraa'id ku qabatay Muqdisho, ayaa sheegtay in ciidamada amniga ay ku guuleysteen in ay miinooyinka nooca taangiga ka soo saaraan wadada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye. Waxa ay sheegtay in sidoo kale ciidanka amniga ay gacanta kusoo dhigeen xubno ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasi oo lagu soo qabtay qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Zakiyo ayaa xustay in shakhsi ka mid ah Al-Shabaab oo gacmeed ku tuuray saldhigga degmada Yaaqshiid in ciidamada ammaanka ay qabteen, dhowaana sharciga la horkeeni doono. Ugu dambeyn waxa ay tilmaamtay inay socdaan howlgallo lagu baadigoobayo xubnaha Al-Shabaab ee Muqdisho ku sugan, kuwaasi oo la aaminsan yahay inay ku sugan yihiin xaafado ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Geesta kale, wararka naga soo gaaraya magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa waxa ay sheegayaan in ciidanka ammaanka maamulka Puntland ay maanta weerar ku qaadeen guriga sarkaal ka tirsan ciidanka Puntland. Ciidanka maamulka Puntland ayaa hareeyay guriga taliya ku-xigeenkii hore ee booliska gobolka Bari, gaashaanla dhexe Axmed Abshir Axmed Ajraale, kadib markii uu diiday inuu wareejiyo hub dowladdu leedahay. Iska horimaad kooban ayaa dhex maray ciidanka booliska iyo ilaaladii taliya ku-xigeenkii hore, waxaana ka dhashay khasaare sida ay xaqiijinayaan dadka deegaanka. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland.
Ayaa tagay goobta, waxaana ka mid ah wasiirka amniga Puntland Cabdisamed Macalin Galan, taliyaha booliska Puntland Sareeye Gaas Muxuyadiin Axmed Muuse iyo wasiirkii hore ee amniga Jenaraal Cabdulaahi Siciid Samatar, kuwaasi oo ku guuleystay in la joojiyo dagaalka halkaasi ka socday. Geesta kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa maanta magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya kulan kula qaatay safiirka dowladda Sweden u fadhiya Soomaaliya Andres Vaun. Kulankan oo ahaa mid miradhala ayaa diiradda lagu saaray doorashada soo socota ee Jubbaland, arrimaha amniga iyo xiriirka ka dhexeeya dowladda federaalk iyo dowlad goboleedyada. Doorashada Jubbaland ayaa laisku afgartay in ay u dhacdo si xor iyo xalaala, iyadoo laga digtoonaanayo wax faragelina dhinac kastaha ka timaadee. Sidoo kale arrimaha ammaanka ayuu madaxweynaha Jubbaland sheegay inay muhiim tahay in la fuliyo heshiisyadii amniga si loo adkeeyo Al-Shabaab kuna sahlanaato daadejinta nidaamka dowladnimo ee ilaa iyo heer tuulo. Geesta kale, maamulka Hirshabelle ayaa waxa uu xilligan sheegayaa in dowladda Soomaaliya ay ku hayso caqabad kala duwan, waxayna dhaliil ka muujiyeen habka loo qeybiyey deeqo gurmud ah oo lagu talagalay deegaanada ay abaaraha ka jiraan ee maamul goboleedyada. Wasiirka madaxtooyada maamulka Hirshabelle Cabdulaahi Maxamed Cadow ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka tabanayaan eed la xiriirta eexashada maamulada kale ee dalka ka jira, islamarkaana si isku mid ah aan wax loogu qeyban, isagoo oo dhaliil ka muujiyey shirkii arrimaha gargaarka ee shalay lagu soo gabagabeeyey Muqdisho. Isaga oo waraysi gaara siinayay mid ka mid ah TV-yada Soomaaliya ka howlgala ayaa shaaca ka qaaday in Hirshabelle ay dib u furayso garoonka diyaaradaha Cisiley iyo dekada Ceelmacaan, sidoo kale ay ciidamo dhigayaan xuduudka ay la wadaagaan gobolka Banaadir. Warkan ka soo baxay maamulka Hirshabelle ayaa waxa uu salka ku hayaa kadib madaxda Hirshabelle oo saluugsan qodobadii ka soo baxay shirkii ay soo qabanqaabisay wasaaradda gargaarka iyo masiibooyinka ee lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Dhinaca kalena, munaasabadu xilka kula wareegayay wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha dastuurka xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa maanta ka dhacday xarunta wasaaradda, waxaana kasoo qayb galay ra-iisul wasaare ku-xigeenka, wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha dastuurka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda, wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha, gudoomiyaha ku-xigeenka guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka iyo hirgelinta dastuurka, gudoomiyaha guddiga la socodka dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka ee baarlamaanka, gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, mas-uuliyiin ka socotay hay-adda UNDP iyo Max Planck iyo howlwadeenada wasaaradda. Ugu horeyn, labada gudoomiye ee guddiyada arrimaha dastuurka ayaa khudbado soo dhaweyna ka jeediyey xafladda, iyagoo ballan qaaday inay si dhow la shaqeyn doonaan wasiirka cusub. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dastuurka oo xilka wareejinayay ayaa khudbad uu ka jeediyey xafladda waxa uu kaga hadlay guulihii ay wasaaradda gaartay laga soo bilaabo sanadkii 2017 ilaa iyo maanta. Wasiir ku-xigeenka waxqabadkii uu sheegay waxaa ka mid ahaa hagaajinta habmaamulka wasaaradda, aasaasidda madasha ay ku kulmaan wasaaradaha arrimaha dastuurka ee dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada, qabashadii ee shirweynihii qaran ee lagu daafuray ololaha dib u eegista dastuurka, xoojinta arrimaha wacyigelinta bulshada ee sare u qaadida ka qaybgalka dadweynaha ee arrimaha dib u eegista dastuurka iyo arrimo kale oo waxqabadka wasaaradda ka mid ahaa. Wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha dastuurka Mudane Saalax Axmed Jaamac oo khudbad ka jeediyey kulanka ayaa waxa uu yiri: "Waxaan u mahad celinayaa madaxda qaranka oo ee aniga aanan doonayn ii dhiibay xilkan. Waxaan idiin ballan qaadayaa inaan si dhow idinla shaqeeyo. Ma noqon doono carqalad idinku soo korortay ee hawshii sideeda ayay u socon doontaa. Waxaan ka dalbanayaa dhammaan guddiyada, madaxda xukuumadda iyo dhammaan howlwadeenada wasaaradda inaan isku garab istaagno dhammaystirka dastuurka ee muddo soo jiitamayay si aan u helno dastuur dhammaystiran oo ku yimaada wadajir." Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guleed Qadar oo xafladda soo xiray ayaa ugu horeyn Alle uga baryay wasiirkii hore, Allaha u naxariistay, Cabdi Xoosh Jibriil inuu Alle jannada firdowso ka waraabiyo. Dhanka kale, waxa uu wasiirka cusub kula dardaarmay inuu hawsha wasaaradda sii dardargeliyo, wuxuuna howlwadeenada wasaaradda ku ammaanay guulaha ay gaareen labadii sano ee lasoo dhaafay. Ugu dambeyn, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in madaxda sare ee qaranka ay ka go-an tahay dhamaystirka dastuurka qaranka. Geesta kale, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabanacad ayaa shaaciyey halka ay ku dambeeyeen baaritaano ku aadan kiisaska kufsiga ee bilihii lasoo dhaafay ka dhacay deegaanada Puntland, xilli maanta banaanbax looga soo horjeedo kufsiga lagu qabtay Garowe. Waxa uu sheegay wasiirka in kufsiyadii dhacay oo ugu weynaa kufsigii iyo dilkii Caaisha Ilyaas dhammaantood dad loo hayo, islamarkaana baaritaanadooda ay xilligan marayaan heer gabagaba. Waxa uu sheegay in dad badan ay qabaan walaac ku aadan inaysan cadaalad helin ehelada dadka la dhibaateeyey. Puntland ayaa bilihii lasoo dhaafay waxaa ka dhacayay falal la xiriira kufsi, kuwaas oo ka duwanaa kuwii horey u dhacay, waxaana walaaca badi dadka reer Puntland ay qabaan ay ahayd kufsiga iyo dilka lagula kacayo haweenka ku nool deegaanada maamulka Puntland. Dhinaca kalena, wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa soo qabanqaabisay shirkan dood cilmiyeedka wadatashiga, Kaasi oo looga hadlayay dhibaatooyinka musuqa iyo horumarinta hufnaanta maamulka bulshada, waxaana ka qayb galay xubno ka socday ururada dhalinyarada dalka ka jira iyo xubno ka socday jaamacadaha. Shirkan ayaa socon doona muddo 2 cisha, iyadoo diiradda lagu saari doono dhibaatooyinka musuqa uu ku hayo bulshada iyo sida looga hortagi karo. Doctor Ismaaciil Jimcaale Calisow, xogayaha joogtada ee wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa sharaxaad dheeraada ka bixiyey dhibaatooyinka musuqa iyo sida dhalinyarada ay uga qayb qaadan karaan ka hortaga musuq maasuqa. Wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Xuseen Xaaji, oo dahafuray shirkaasi ayaa sheegay in dalka mustaqbalkiisa uu gacanta ugu jiro dhalinyarada, taasina loo baahan yahay in aragtiyo wanaagsan ay kasoo saaraan shirkani. Shirkan ayaa maalinta beritaan lagu soo gebagabeyn doonaa Muqdisho, iyadoo laga soo saari doono qodobo ku saabsan horumarinta hufnaanta bulshada iyo ka hortagista musuq maasuqa baaxadda leh ee ka jira Soomaaliya. Geesta kale, kooxo ka hubeysnaa bastoolada ayaa gudaha degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, gaar ahaan agagaarka Suuqbacaad, waxa ay ku dileen nin ganacsada ahaa. Dad goobjoogayaala ayaa waxa ay sheegayaan in dilka ay ka dambeeyeen rag hubeysan oo toogtay ganacsadaha xilli uu ku sugnaa agagaarka Suuqbacaad. Raggii dilkaasi fuliyey ayaa goobta si deg dega uga baxsaday gaari nooca raaxada oo ay wateen, sida la sheegayo. Wararka qaar aan heleyno ayaa sheegayeen marxuum kala dilay uu ka mid ahaa ganacsatada iibiya qalabka dhismaha, inkastoo aan si dhaba loo xaqiijin karin. Ciidamo ka tirsan booliska Soomaaliya oo xilligaa ku sugnaa meel aan sida uga fogeyn ayaa tegay goobta uu dilka ka dhacay, iyagoo sida caadada u ahayd ka sameeyay baaritaano kala duwan oo aan cidna lagu soo qaban. Meydka ninkii la dilay ayaa waxaa goobta ka qaaday dad kale oo ka mid ah ganacsatada Suuqbacaad ee degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa mararka qaar ka dhaca dilalka qorshaysan, kuwaas oo mas-uuliyadeedu ay sheegato xarakada Al-Shabaab. Dhinaca kalena, taliyaha guud ee ciidanka howlgalka AMISOM, Generaal Tigabo Yalma, ayaa waxa uu maanta shahaadooyin abaalmarina guddoonsiiyey ciidan ka socday Uganda, kuwaasi oo dhammaystay waajibaadkii shaqo ee ay muddada halka sano ku joogeen Soomaaliya. Ciidankaasi oo ka tirsan kooxda 24aad ee milatariga Uganda ayaa waxa ay door muhiima ka ciyaareen sugidda ammaanka xarumaha dowladda federaalka, garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, dekeda Muqdisho, degmooyinka gobolka Banaadir, Afgooye, qeybo ka mid ah degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose iyo wadooyinka ay sahada usoo maraan howlgalka AMISOM. Taliyaha guud ee ciidanka AMISOM, Generaal Tigabo, ayaa ku bogaadiyey ciidanka kooxda dagaalka 24aad ee Uganda sida ay uga hortagaan weerarada Al-Shabaab iyo sida ay u sugayeen xarumaha muhiimka ee ay ilaalada ka hayaan, sida uu qoray wargeyska New Vision ee kasoo baxa caasimada Uganda ee Kampala. Waxa uu qoray in ciidankaas la abaalmariyey ay Soomaaliya yimaadeen bishii Abril ee sanadkii hore, islamarkaana ay mas-uul ka ahayeen ammaanka xarumaha muhiimka ee dowladda federaalk oo ay ku jiraan aqalka dowladda ee Villa Soomaaliya, golaha baarlamaanka, garoonka iyo dekeda Muqdisho. Taliyaha ciidanka Uganda ee howlgalka AMISOM, Generaal Michael Kabango, waxa uu isagana bogaadiyey ciidanka la abaalmariyey, isagoo sheegay inay si hagar la-aana u guteen shaqooyinka adag ee lagu soo celiyey deganaanshaha Soomaaliya. Ciidanka Uganda ee la abaalmariyey waxaa la filayaa inay dib ugu laabtaan dalkooda, iyadoo ciidan kale oo cusub ay la wareegi doonaan goobaha ay ciidamada. Ciidanka Uganda ee la abaalmariyey waxaa la filayaa inay dib ugu laabtaan dalkooda, iyadoo ciidan kale oo cusub la wareegi doonaan goobaha ay ciidankaasi ilaalada ka hayeen. Dhinaca kale, 159 askari oo ka tirsan booliska dalka Sierra Leone kana howlgeli jiray Jubbaland ayaa iyaguna waxaa la guddoonsiiyey shahaadooyin abaalmarina kadib markii ay dhammaysteen xilli howleedkoodii halka sana oo ay kaga qayb ahaayeen booliiska howlgalka AMISOM. Ciidankaasi ka socday dalka Sierra Leone waxaa la filayaa in maalmaha soo aadan ay dib ugu laabtaan caasimada dalkooda hooyo ee Freetown. Geesta kalena, war haatanna soo gaaraya ayaa sheegaya in qarax xoogan ciidamada AMISOM lagula eegtay isgoyska Ex Control Balcad ee magaalada Muqdisho. Dad goobjoogyaal ayaa sheegaya in qaraxa uu ka dhashay miino dhulka lagu aasay oo haleeshay kolonyo baabuur oo ay la socdeen ciidamada AMISOM. Ilaa iyo haatan si dhaba looma oga khasaaraha ciidamada AMISOM kasoo gaaray qaraxa, ha yeeshee dad shacab ayaa ku dhaawacmay rasaas ay fureen ciidamada AMISOM kadib qaraxa. Guud ahaan warkii aad ka daawanaysaan Rajo Qaran TV khiyaari waanagaynta. Si aad u heshaad buuxii warar ay kusoo kordhagayga Soomaalida iyo daafaha caalamka, subscribe saaro Rajo Qaran TV, subscribe saaro Rajo.